War degdeg ah: madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xabiibulmalaayiin Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa amar degdega ku bixiyey, sidoo kalena soo jeediyey in xiriirka loo jaro labada dowladood ee kale ah Kenya iyo Soomaaliya, sidoo kalena la joojiyo wax kasta oo ay keenaan gudaha Soomaaliya oo ugu waawen yihiin qaadka iyo mukhadaraadka ay u soo dhoofiyaan gudaha Soomaaliya, sidoo kalena ciidamadooda laga eriyo dalka Soomaaliya, maadaama kubaneeyo kun oo ciidamo ah ay ka joogaan gudaha Soomaaliya, haddana ay ka aamuseen qadiyadda Soomaaliya oo Israa'iil ay si toosa oo aan gambasho lahayn ay u soo faragelisay, kadib markii madaxtooyada Soomaaliya ay shaacisay in dalalkii ugu badnaa ay cambaariyeen tallaabadii Israa'iil qaaday, laakiin Kenya iyo Itoobiya laga waayey. Intii kale oo dalal adduunka ahayd iyo ururadiiyo idil waa cambaariyeen, waana ka soo horjeesteen tallaabada Israa'iil ay ku aqoonsatay Somaliland. Laakiin labada dal ee diriska aynu nahay ee Kenya iyo Itoobiya ee ganacsiga ugu badan iyo mukhaadaraadka noo soo dhoofiya, ciidamadooduna ay dalka waa dalkeena ay joogaan in ka badan 20 sannadoodna lacagtii ugu badneed ay ku qaadanayaan, inayna ilaalinayaanna ay sheeganayaan, waa ka aamuseen waana diideen inay ka hadlaan, sidoo kalena ay qiraan qarannimada Soomaaliya. Xitaa inay telefoonka ka qabtaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayay diideen. Laakiin madaxweyne Farmaajo iyo Sheekh Shariif ayaa soo jeediyey in labadaasi dowladood xiriirka loo jaro, dalka laga eriyo, sidoo kalena si deg dega arrintooda weliba baaris loogu sameeyo. Maxay ka dhigan tahay aamusnaanta Kenyaatiga, amarka ay bixiyeen Sheekh Shariif iyo madaxweyne Farmaajo ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay u soo jeediyeen in labadaasi dowladood oo uu markaasi qadka ka saaro iyaga dhanba, xiriirkana u jaro inta ay ka qirayaan qarannimada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya? Maxaa ka dhalan kara? Annaga miyaa ku guuldaraysan doona mise iyaga ayaa dhibaato qaba haddii la joojiyo cunaqabataynta ama waxyaabaha ay noo soo dhoofiyaan oo ugu horeeyo qaadka oo malaayiin dollar ay ka sameeyaan, sidoo kalena ciidamadooda waddanka laga eriyo, wax kasta oo isu socda oo dhankeenna soo aadaya, maadaama annaga inta badan ay wax noo soo dhoofiyaan, annagana aanan waxba u dhoofin? Ma iyaga ayaa khasaare qaba mise annaga ayaa khasaare qabna? Go'aanka Shariif iyo Farmaajo ay u soo jeediyeen madaxweyne Xasan Sheekh muxuu ka dhigan yahay? Waxaan kula wadaagayaa xogta madaxweyne Xasan Sheekh oo la tashiye sameynaya saacadihii lasoo dhaafay labadaasi dowladood sida uu ka yeelayo, Farmaajo iyo Shariif oo laga talageliyey waxa ay soo jeediyeen iyo sidoo kale tallaabooyinka ay ku amreen madaxweyne Xasan Sheekh inuu sameeyo, maadaama ay yihiin laba madaxweyne oo asiga dalka ama talada dalka uga horeysa. Sidee u aragtaa? Aragtidaada inala wadaag qaybta hoose ee commentiga, muuqaalkana share garay. Aan ku bilowno qoraal ay soo saartay ama sawir ay madaxtooyada Soomaaliya ay baahisay. Waxaa laga waayey calanka labada dowladood ee diriska aan nahay ee Kenya iyo Itoobiya. Labadan dowladood, sida aan aaminsannahay Soomaali haddii aynu nahay, waa cadowgeena koobaad, number one Itoobiya ayaa ah, number two-na waxa ay Kenya. Madaxa inaan kor usoo qaadno maalin maalmaha ka mid a ma arki karaan, sababtoo ah waxay og yihiin haddii aan dal awood leh ama iyaga awooddooda mid la mida aan noqono ama aan ka badino, waxay aaminsan yihiin inaan cagta marinayno meesha ay iyagu degan yihiin ama deegaanada ay degan yihiin aan iyagu anagu qabsan doono, gumaysina aan ku qabsan doono. Sidaas ayay aaminsan yihiin. Itoobiya ayaa ugu sokaysa. Haddii aan waxay isleeyihiin Soomaaliya ay awood yeelato, waa idin qabsan doonaan. Kenya waa si lamida. Marka ugu horeysa waxaa la weerarayaa meelaha ay naga haystaan sida NFD iyo sidoo kale goobaha kale ay ka mid tahay dowlad deegaanka Soomaalida ama Ogaadeeniya sida aad u taqaano. Mar haddii sidaa aaminsan yihiin, maanta waa diideen, afkoodana waa ka ilaaliyeen inay cambaareeyaan gardaradii ka timiday Yahuudda Israa'iil ee ay ku aqoonsatay maamulka Somaliland oo ka mid ah Soomaaliya inteeda kale. Sida aad ogsoon tihiinba, dhowaan maamulka Somaliland ama jimcihii lasoo dhaafay waxaa maamul u aqoonsaday, weliba asigoo si fogaan araga ula hadlaya maamulka Israa'iil ama Benjamin Netanyahu, ra-iisul wasaaraha Israa'iil, Somaliland ayuu dal u aqoonsaday inuu qaran yihiin, ayuuna saxiixa ku dugay. Dalalkii ugu badnaa oo Yurub, Afrika, Asia dhammaan dabcan ayaa ku wada duugay qaranka in ay gardarro tahay waxa ka dhacay ama ay samaysay ama tallaabada ay qaaday Israel inay gardarro tahay, qalinka ay ku wada duugeen dhammaan waddamadaasi. Waa isku wada raaceen macnaha. Mar haddii ay isku wada raaceen oo ay yidhaahdeen ama ay dabcan ay isku wada raaceen dhammaantood, waxay yidhaahdeen Labadan dal waa laga diiday, macnaha ma soo dhoweyn labadan dal, ma ka hadlin Israel way qaldan tahay ama xaqay u leedahay, labadaasba ma aysan dhihin, taasoo ka dhigan inay raalli ka yihiin waxa ka dhacay ama ka dhacay gobollada waqooyi ee Soomaaliya. Tallaabada ay qaaday Israel inay raalli ka yihiin ayay ka dhigan tahay dabcan. Mar haddii ay sidaa sameeyeen oo laga dhex waayey dalalkii cambaareeyey oo Masar, Eritrea oo dirisla ay ugu sokeeyaan iyo Suudaan iyo South Sudan iyo dhammaan waddamadaas oo dhan ay cambaareeyeen, Soomaaliyana ay la safteen, waxa ay sameeyeen waxa u muuqdaan wax ay raalli ka yihiin. Sidaa darteed Madaxweyne Xasan Sheekh warqadaasi markay soo baxda kadib waxa uu sameeyey la tashiyo madaxdii dalka soo martay, mucaarad iyo muxaafid ayuu la tashiyo la sameeyey. Mucaaradka Sheekh Shariif iyo Farmaajo ayaa ugu waaweyn. Waxay ka talageliyeen in Madaxweyne Xasan Sheekh uu labadaasi dal uu xiriirka u jaro, cadaadis diblomaasiyadeedkii ugu cuslaan uu saaro, sidoo kalena uu si cad oo bareera uga soo horjeesto in dowladahaasi ama ay caddeeyaan mowqifkooda. Haddii ay caddeyn waayaan, ay yihiin iyagu kuwa raalli ka ah ama ay la macnaha la fiican yihiin waxa ay samaysay Israa'iil. Haddaba tallaabadaasi ayaa lagu dhaqaaqaya, xaalkuna waa ku xun yahay dowladaha Kenya iyo markaasi Ethiopia. Mowqifkooda inay caddeeyaan ayaa la sugayaa dabcan saacadaha soo aadan. Haddii ay caddeyn waayaanna, xidhiirka ayaa loo jaraya, ganacsigoodana waa la joojinaya. Waxa wararee soo kordha wararkeena iyo barnaamijyadeena dambo ayaan idinkugu soo gudbi doonaa. Aragtidiina inala wadaaga qaybta hoose ee commentiga, muuqaalkana share gareeya, markana ila daawo.
Qadiyaddu ma aha qadiyad muxaafid iyo mucaarad iyo midna la xiriirta, waa qadiyad waddanka la xiriirta. Marka kalo go'a iyo tallaabada ay qaaday Israa'il intuba waa tillaabo oo runtii dee ceebeynteeda iyo foolxumaynteeda leh, mana aaminsani inay dee tahay tillaabo dhaqan geli karta oo hormari karta. Arrinta labaad oo aan rabay inaan wax ka idhaahdana waxaa weeyaan, marka Somaliland laga hadlayo iyo issuegeeda iyo dadka Soomaaliyeed ee degan gobollada waqooyi, waxay u baahan tahay dee arrintooda iyo qadiyadooda sida si dhab ah oo jiddi ah in loo galay u baahan tahay, in si sax ah doodooda xilli munaasaba loo furay u baahan tahay, in laga shaqeeya u baahan tahay, in fan iyo loo sameeyo, maxaa la yidhaahdaa, waxay u baahan tahay wadahadal dhab ah. In ma aaminsani dadka Soomaaliyeed inay isfahmi weyn karaan. Wax kastoo la isku fahmo haddii la wada fadhiisto, waxaan aaminsanahay in wax la wada dhammaysan karo. Marka inta aan dee dadka cadow aynaan u balalaynin oo aysan si kaloo khaldan u fekerin, waxay tahay ummadda Soomaaliyeed inay si dhab ah oo gaar ahaan dowladdu inay si dhab ah arrintaas ay isugu taagto oo shaqada ay u baahan tahay in laga qabto la gudagalay u baahan tahay. Waan aaminsanahay dareenka midnimada iyo wadajirku inuu dalkeenuna ka jiro. Waan aaminsanahay mar walba inay tahay in laga shaqeeyo, dadkeenuna inay u diyaarsan tahay, dowladduna u diyaarsan tahay. Laakiin haddana si dhowaan rabi lahaa oo sidaa ka bedelan runtii in hawshaa looga howlgalo oo dadka wadajirkooda iyo midnimadooda si loo ilaaliyo. Waxay ku xiran tahay dadka hadda, maxaa la yidhaahdaa, sheeganaya inay go'een ee reer Somaliland ayay u baahan tahay runtii in si dhaba loola hadlo, la wada hadlo, la wada fadhiisto. Ma aaminsani in ay ayaguna ku liibaani karaan nacayb iyo cuqdad iyo xumaato dadka Soomaaliyeed intood Soomaali inteeda kale ay reer waqooyi u qabaan. Kuma aha, ma aha issue, laakiin waa jacayl iyo rabitaan iyo walaalow hayga tegin waxaa loo daba socdaa loogu dhegan yahay. Intaasay u baahan tahay marka in si dhow la isula fahmo, masaalixda mushtaraka dadka wada leeyihiin laga wada shaqeeyo, ugu dambayna go'aan wanaagsan oo wada jira in la gaari karana aaminsana oo raalli la isaga yahay.
Waayahay xildhibaane, waxaa la leeyahay dowladdu halkay dadkaasi soo dhoweyn laheyd oo ay soo dumi laheyd, waxaa la leeyahay way sii fogeyso, waxyaaba qaar ay ku soo rogtay. Taasi waxay keentay in dadkii ay sii fogaadaan oo ay Yahuud xitaa ay u galaan oo wax ka raadiyaan. Marka arrintaa ma ku muuqata adiga dowladdu ay dadka uga sii
Aniga waxaa laga yaabaa tillaabo oo dee annaga dalaan nahay Soomaaliya la yidhaahdo, hawada Soomaaliya midaysan, aviationkeedaa midaysan, waxyaabo badan oo waxaa jira Soomaalidii inay midowdo. Annaga laftirka annaga aan ka shaqaynayno kaliya Somaliland ma aha, laakiin xataa istiidyada Soomaaliya iyo gobollada dalka Soomaaliya qaybihiisa kala duwan oo aad moodo dekadihiisa iyo wax badan oo noo midaysnaynaa jira. Marka maalin walba un wixii la midayn karo oo lasoo dhoweyn karo, dee dalku dal dagaalo sokeeye iyo mashaakil ka yimid weeyaan. Waxyaabahaas waa laga yaabaa inay saameyn yeelato meelaha qaar, inay saameyn ku yeelato, laakiin saamayntu ma aaminsana saameyn loola qasdaayay inay tahay Somaliland ama ayada lagu dhibaataynaye. Waa waxaas guuda laga shaqaynaye, dalkii wada khuseeye, wada taabanaye, dowladdii inay ka shaqaysa looga baahan yahay ayaa waxaa laga yaabaa wax ka mida inay saameyn ku yeesheen oo ay keentay in ay dee sida fiisihii lasoo rogay oo kaleeto oo onlineka lagu dalbanayay, hawada Soomaaliya midaynteeda, waxyaabahaas oo dhan waa wax aan hadda cid gaar loola khasdaynin, laakiin laga yaaba inay saameyn ku yeelatay. Marka waana waxa u baahan in intaa Dee laga wada hadlo, laga wada fadhiisto, laga heshiiyo, oo aan aaminsanahan in laga wada hadli kara. Just issuegaas keliya ma aha, laakiin si guud midnimada dalka iyo wadajirkiisa iyo israaciisa waxay ku xiran tahay dadka ay ka dhexaysaa inay ka wada hadlaan. Marka waa inaynan dareemin in maxaa la yidhahdaa, nacayb iyo cuqdad loo qaba ay ku maqan yihiin, ee la fahamsiiyaa rabitaan iyo walaaltinimo iyo jacayl inay tahay waxa loo raacdaysanaya reer Waqooyi iyo Somaliland.
Senatore, ugu dambeyn, tallaabada Yahuuddu ay qaaday maxay kusoo dhammaan kartaa ugu dambeyn aa isleedahay?
Wallaahi aniga garashadeyda waxay ila tahay wadamo badanaa jira hadda ka hor oo aan nina aqoonsanin oo laakiin xornimo sheegteen. Kosovo ka mid a, Taiwana ka mid a, Saxara Alqarbiya meeshaan la yidhaahdo oo maaragtay Polisario ka mida oo Morocco ka go'day. Africa oo dhan baa aqoonsatay Polisario, ilaa haddana ma aynan helin. Bilcagsi waa lagala laabtay, mar dhow baa lagala laabtay, xataa aqoonsigii Midowga Africa lagala laabtay. Dowlado badan baa Taiwan aqoonsaday, weli qaran ma aha oo hadda Qaramada Midoobay xubin ka ah. Kosovo intaasoo kaleeto waa la mid. Marka waxay u baahan tahay is-aqoonsigu, dadka wax ka dhexeeyaan inay is-aqoonsadaan ay u baahan tahay. Soomaaliya dowlad waaye, hal mid bay ahayd, iyaday u baahan tahay inay ka timaado inay is-aqoonsato oo ay wax ku heshiiso, laakiin ma aaminsana Israa'iil aqoonsigeedu inuu keeni karo inay dal madax bannaan Somaliland noqoto.
Marka taa macnaheedu Xamaruu yaala aqoonsiga?
Xamar kaliya ma yaalla, Xamar iyo Hargeysaba wuu yaallaa. Waa in la wada hadlaa, laga sheekaystaa, go'aanna laga wada gaaraa. Labadaba wuu ka dhexeeyaa inay is-aqoonsadaan.